Magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota waxaa lagu qabtay xaflad ay ku qalanjibinayeen 17 saraakiil oo saddex ka mida ay Soomaali yihiin, kuwaasi oo si rasmiya ugu soo biiray ciidanka booliska ee magaalada Minneapolis. Muddo 2 sano ah ay tababar ku jireen lana barayay dhammaan xirfadihii ay booliiska ku shaqayn lahaayeen iyo sidii ay ugu shaqayn lahaayeen bulshada. Goobta ay ka dhacaysay xafladdan ayaa waxaa ka soo qayb galay duqa magaalada Minneapolis, taliyaha booliska magaalada Minneapolis, xeer ilaaliyihii hore ee gobolka Minnesota iyo qaar ka mid ah jaaliyadda Soomaalida ee ku nool gobolkan Minnesota. Soomaalida ku nool gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka ayaa kaalin muuqda oo firfircoon kaga jira dhinacyada hanaanka dowladnimo ee dalka Maraykanka, oo ay ka mid yihiin dhinaca maamulka, amniga iyo sidoo kale horumarka dhaqaalaha ee waddanka.
Abdi Hakim Mohammed. Recruit Mamuna Saeed.
Raise your right hand. Do each of you solemnly swear that you will support the Constitution of the United States, the Constitution and the laws of the state of Minnesota, and the Charter and the ordinances of the City of Minneapolis, and that you shall, in recognition of your service as a peacekeeper, first do no harm, that you will uphold and safeguard the sanctity of human life and shield and protect your community from those who would seek to cause harm, that you shall intervene and protest, both verbally and physically, if you witness anyone violating another's rights, that you recognize that you serve as members of the human family worthy of dignity and respect, and that your term in office shall be guided by your love of service to the community and by the grace of humanity. To affirm this oath, say, I do.
I do. Class, about face.
Ladies and gentlemen, the newest police officers to the city of Minneapolis.
Kulanka kadib ayaa waxaa ii suurta gashay in aan wax ka weydiiyo Sarjan Mukhtaar oo ka mid ah waaxda booliiska magaalada Minneapolis, islamarkaasina ah isku xiraha booliiska magaalada Minneapolis iyo communitida.
Caawa waxaan joognaa Minneapolis Police Department Academy graduation. Waxaa noo soo kordhay saddex qof oo Soomaaliya, hal gabar iyo laba wiil oo ku dadaalay in ay ka mid noqdaan ciidamada nabadgelyada magaalada Minneapolis. Aad ayaan ugu faraxsanahay, waana soo dhaweyneynaa. Arrintan arrin iska imaatay cayaar cayaar ku timaatay maaha, waxay ku timid dadaal badan iyo qabanqaabo badan oo aan annagana u galnay haddaan nahay Soomaalida, Somali Police Officer Association haddaan nahay iyo haddii aan nahay mataqaanaa ragga ka shaqeeya Minneapolis, in ay dhallinyaradan kasoo qayb galaan oo opportunity u helaan inay shaqo ka helaan. Marka dhowrka jeer oo kalena waa i maqasheen anoo ka hadlayo in lasoo galo askarta si mataqaanaa loo kordhiyo amniga magaalada. Marka aad ayaan ugu faraxsanaa, ayagana waan u hambalyeynaya. Wallaahi faa'iidooyinku way badan yihiin, laakiin faa'iidooyinka ugu badan, ugu fudud oo aad ka heli karto waxay tahay adiga oo u adeegaya bulshadaada, dadka la degan tahay, dadka dariska la tahay, dadka iskuullada la aadid. Booliiska dad badan ayaan ogeyn taariikhdiisa. Booliiska sidiisaba horta haddii diiniyan xataa aan u noqono, Sayidina Cumar radia Allahu canhu ayaa ugu horreeyey taariikhda marka laga sheekeeyo booliis magaalo dhex mara oo mushaar la siiyo. Marka annaga taariikhdeena waa u leenahay hidde iyo dhaqan. Marka booliisku sidii rabaa loo isticmaali karaa. Annaga waa ognaa dad badan ayaa waxay ka qabaan phobia booliiska, laakiin taariikhiyan booliisku weligiis wuxuu u taagnaa inuu nabadda ilaaliyo. Nabadna dee waxa lagu seexdo maanta oo aan qurbaha usoo wada aadnay oo dadkeena badaha ugu dhimanayaan. Marka waxa weeyaan waa arrimaha ugu fiican waxay tahay adoo u adeegaya bulshadaada si mataqaanaa aan ahayn mataqaanaa eexasho.
Ugu dambeyntii, maxaad u jeedin lahayd shacabka Soomaaliyeed, kuwa raba inay kusoo biiraan law enforcementiga iyo kuwa kale aan ka warhayn? Maxaad fariin u dir lahayd?
Kuwaan ogeyn horta waxaan ku dhihi lahaa waa inay tagaan Minneapolis, shaqooyinka inay fiiriyaan. Kuwa raba inay noqdaanna dee waa nala soo xiriiri karaan. Magaaladan waa wada degannahay, waa la is yaqaanaa. Marka waxaan kula talin lahaa qof kasta meesha uu joogo inuu ka muuqdo oo uu wax ka tar ka noqdo. Sida ogtahay, dadkeena Soomaaliyeed waxaa ku badan hadallada negative-ka ah. Soomaalida waa dad aad u fiican oo proud ah oo shaqaysta weeyaan. Marka waxaan u baahnay inaan kordhino inaan dad wax qabsaday aan nahay si wadankana wax loogu qabto, maadaama dadkeena inoo baahan yihiin. Marka taasaan kula talin lahaa.
Si kastaba ha ahaatee, waalidiinta ka soo qayb galay munaasabadan qalanjibinta ayaa aada ugu faraxsanaa. Maraan wax ka weydiiyey farxaddooda waalidka Cabdixakiin Maxamed.
Ilaada faraxsana, congratulation wiilkayga. Maalin maalin ugu fiican way maanta, maalin oo weyn wey. Insha Allah wiilkay graduate ducaysini insha Allah dhallinyarada saas.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta si aad iyo aad iyo aad ah u faraxsannahay, me and my husband, alxamdulilah. Ariikaanoo graduate, ariikaanoo dhammaaye maylaraaye graduate, eedan ka faraxsanna, alxamdulilah, alshukrulilah. Insha Allah haan dhimana ka hoy doonaan biidnillaah.
Liibaan Xussein, magaalada Minneapolis.